Wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Jubbaland, Dr Axmed Maxamed Axmed, ayaa hay-adda badbaadada caruurta adduunka ee Save the Children kala wareegay agab isugu jiray daawooyin iyo saalada loogu talagalay qaliinka hooyooyinka. Agabkan ay maanta wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada kala wareegtay hay-adda Save the Children ayaa waxaa bixisay hay-adda UNFPA, iyadoona wareejinta ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenka agaasimaha guud ahna kusimaha agaasimaha hay-adda Save the Children ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilatiif. Munaasabadan agab wareejinta oo ka dhacday isbitaalka guud ee Kismaayo ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka hay-adda Save the Children, Maxamed Cabdilatiif.
Oo munaasabadda maantaan u joogno, wasiir, ay tahay in aan kula kala wareegno qalab isugu jira dawo iyo qalab kale loogu baahan yahay socodsiinta howlaha dhallaanka iyo hooyada, ayna ugu muhiimsan tahay qalab loogu talagalay in dib loogu abuuro loogana shaqaysiiyo saalada qalliinka ee hooyooyinka isbitaalka magaalada Kismaayo, oo aan wada ognahay, wasiir, inuu yahay isbitaal muhiim u ah howlaha caafimaadka gobolka iyo Jubbaland guud ahaanteed. Dawadaas oo ka timid aan uga mahad celinayno hay-adda UNFPA ee UN-ka ah, qiimaheeduna uu noqonayo ilaa $163,000 haddii aan la yidhaahdo, ayaan rabnaa, wasiir, inaan ku wareejino annagoo ka wakiila Save the Children iyo UNFPA. Aad iyo aad baana u mahadsan tahay.
Dr Axmed Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo daryeelka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa hay-adda Save the Children iyo UNFPA uga mahadceliyey sida ay mar walba u garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland.
Doctor Cabdilatiif, madaxa hay-adda Save Children, hadda kusimo ku ah, ku-xigeenna ah, qalabkan maanta uu ku wareejiyey isbitaalka Kismaayo, qalabkaasoo noo ahaa baahi weyn loo qabay, bulshadu u qabtay, takhaatiirtu u qabtay, nagaha umulahana u qabeen. Waan ku faraxsanahay. Waxaa weeye Save Children waxay noqotay hay-adda ugu weyn oo hadda shaqo ka wada Jubbada Hoose, Lower Jubba. Waa hay-adda ugu weyn oo hadda mucaawanaad ka geysata gobolka Jubbada Hoose. Aad baan ugu mahadnaqaynaa nimanka dhalinyarada oo madaxda ka ah. Maasha Allah, doctore, aad baad u mahadsan tahay adiga tiimkaadaba, tiimka jooga, dhalinyarada joogta Kismaayo joogtana oo waxaan ka shaqeeyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Yaxye Cali Shukri, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.